Jooga, ka Burco jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, dhalinyaradii weliba siiba dadkayga waaweynunbaa weli qolada la soo boodayeen. Dhalinyaradu waxay ku odhanayaan Garxajis. Waxaa jira caruur yaryaroon ayeeyo u ahay ku odhanaya ofareen, war qolo maatay baa lagu yidhi, masuu yidhi ofareen iyo Gacanlibaax. Saa maalintii oo dhan inamada way weydiiyeen, waxay yidhahdeen kii yaraameeye ee ofareen iyo Gacanlibaax ahaa. Dee balkee Liibaano, bal 7 jirka aad ku qafishay ofareen iyo Gacanlibaax maqli kari maayo. Gacanlibaax cid kalaa leh, waana 7 years of age, maba maqli karayo.
Maasha Allah.
Marka dabaaldegaanu ku jiraa ilaa maalinta soo mehen 2da bisha waa xoog. Anagu xaflad baanu dhigaynaa, xaflad baanu dhiganaynaa.
6da sano idaacadda socotay, sanadkii toddobaad baynu gelaynaa. Maxaad kusoo kordhinaysaa, eedo? Inkastood la taliyaasha idaacadda la qayb ahayd oo qaybta haweenka iyo howlahaada fara badan iyo siyaasadda baad idaacadda qayb ka ahayd, maxaad is leedahay aynu kusoo kordhino 2017, sanadkii toddobaad ee idaacaddeen?
Ila iskuulkii horta imika standard 6 baynu ka baxnayoo standard 7 baynu galnay. Marka leaving examinationkii ayaynu horta imika imtixaankii baynu soo gabagabayno, waraaqii baynu saxaynaa. Marka classkii cusbaa ayaynu galayno waa class aad iyo aad, imika standard 7kaynu galaynaa waa class adag.
Si fiican.
Wuu ka adag yahay 6dii sane hore. 6dii sane hore Garxajis laysbaraya bay ahayd, adduunkana la tusayo qaladaadkeenna, qaladaadka laynagu sameeyey dadka loo sheegayo ayay ahayd, dadkeennana laysu keenayey. 1954kii la kala kaxeeyey, 1954kii yaa qolana Burco lagu xidhay oo la yidhi Siciid baa tihi, qolana Daawud baa tiri Hargeysada. Laakiin Ilaahay mahadii weeyaan, anigu caawa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan Ilaahay u weydiinaya naxariista ugu weyn Cali Sanyare iyaan oo magaca keenay ayaan aad iyo aad ugu ducaynaya caawa. Adigana khayr iyo barako iyo ubad wanaagsan baa kuugu ducaynaya ee halkii kasii qaaday, ma garatay? Markaa nana flowerka iyo awal qolo uusiga iyo cadarada iyo lagu ogaaye, balkaanu keenna annaga arka baanu leenahay. Marka maasha Allah, ta soo socotaa ninkii standard 7ka ku saaqidaa isagay jirta, laakiin annagu imtixaamadii waanu akrinaa, wax walba waanu dhiganay, subject naga maqani ma jiro. Haweenka iyaga subject keliya nagama maqan.
Waay, subjectka ugu weyn ee haweenka beelweynta Garxajis iyo tiimkaaga iyo inta magaalooyinka aad ugu tagtaaba, subjectka ugu weyn ee idaacadda ay ugu xiiseeyaan waa kee ugu xiisaa badan yahay?
Weeye waa markan laga hadlaya dhaqaalaha, waayo dhaqaalihii oonu leenahay ayaa nalala ag maraya. Marka kasoo dadkii runta aad u sheegtay from Ceerigaabo ilaa buurta dahabka laga baaro tuulada ku taala ilaa iyo xuduudkaynu la leenahay Etoobiya, ilaa Hargeysa markaad timaado Hotel Mansuur aad dhaafto ilaa Gabiley dusheeda yaad leedahay beeraad ku leedahay iyo dee waanay badnayn une ilaa Booramaa degan tahay ya.
2017 waxaan beelweynta Garxajis oo dhan faray in dhaqaalaha iyagu ay iska iibsadaan, hudhooladooda ka cunteeyaan, fadhiyada iyaga iska iibsadaan, dawooyinku iyagu iska iibsadaan, cashada iyagu iska iibsadaan, si ilahooda dhaqaalaha ay u kabciyaan oo talowga ay iska daayaan, tu magaalo iyo tu degmo iyo tu daamba, si dhaqaalaha reerku isugu noqdo. Arrintaa maxaa ka hirgalay baad is leedahay? Caawa su-aashaasaan weydiinayaa oo 6 sano horteed.
Wallaahi arrintaasi aad bay u horgashay, arrintaasi aad bay u horgashay. Waxaa jirta halkan jidkan dheere New Hargeysa dad baa khudrad keenoo meelo ku haysta. Awal suuqa weyn baa laga soo qaadan jiray ama idaacadda agteeda. Markii aanu anagu bilownay inamada xaafadda ku iibinaya inaanu ka iibsano, dad badan baa nagu raacay oo iminka Casarkii xabad muuse ka heli maysa.
Marka waay Waayahay, marka waxaan leenahay caawa haddii aad alaab soo iibsanayso, waxaad ka baadhaysaa daamaheenna oo 6-daa sana aad ka baadhaysay, adiga iyo hablaha Garxajisba.
Dukaanadii ya. Waa laga baarayay. Tanina waxay noqotay qalabka tan New Hargeysa inta badan waxay noqotay alaabta biraha, baabuurta, dhismaha iyo geerashyada iyo way u badatay. Tii airportkuna huteeladii iyo meelihii cuntada indhahaba kuma hayin kartid taa airportka tagtaa.
Marka dhaqaalaha
Dhaqaaleeduna cirku maraya. Marka waad ogtay tartan xaggaasaynan ku jiro, dumarkiina wada dukaan midhan bay furteen, waa la wada shaqo tegay. Inaan cid u maqnayn, dowlad u maqnay inaanay jirin ayay ogaadeen.
Waayo, Dahraan, yar iigu jir telefoonka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, eedda Khadiija, waanan kaaga mahad celinayaa. Ee baarxmaanka raalliha kaa dhigo. Sanad guuro wanaagsan oo lixaad, adiga iyo aniguba aynu halkan wada fadhino.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan yara asxaabta waxaad u sheegtaa waan yara xanuunsanayaa, lay duceeyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa dulqaado xanuunka, caafimaad iyo cimri dheerna Allaha ku siiyo. Quluu aamiin ya axbaabi.
Aamiin, aamiin.
Waayahay, waxay weeyaa taasi eedda Khadiija oo iyadu caawa ka soo qayb gashay barnaamijka caawa sanad guradii lixaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Dahraan oo dalka Maraykanka deganayd, imikana ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa ka mid ah shacbi weynaha ma iyo maxaa tiri jareer iyo jilaac idaacadda Radio Alcadaala. Dahraan, imise sanaad daawanaysay? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Cadaala.
Ah, si fiican, soo dhawow.
Adiga iyo dhegeystayaalkaaga sharafta leh waa idin salaamayaa. Sanad guuro wacan. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Haye, soo dhawow.
Waa dadaashay. Cafisna waa fidisay. Waxaan rajeynayaa ayagana inay intaas oo kala gartaan. Shaqadaadana kolley waa sii wadanaysaa, I guess.
Waayo, Dahraan, imise sanaad Imise sanaad daawanaysay?
Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxay tahay ha.
Imise sanaad, Dahraan, ay daawanaysay?
Actually, aniga dagaal markaan ku jirta dan kalaan uga jiray, biisaan ahaa, but at least hadda waa kula socdaa, I guess.
Adigu waxaad ahayd qoladii geela ku horqolanaysay Villa Soomaaliya.
I would say 9 months, one year aan dhihi karaa. Qaybihii ugu dambeeyaan kusoo biiray.
Si fiican. Maxaad dhaliileed u haysaa sanadkaa daawanaysay? Maxaad dhaliileed u haysaa idaacadda? Maxaad taleed kusoo kordhinaysaa? Maxaad ka faa'iiday?
Actually, idaacadda wax badan aan ka bartay oo dee dadka markii waxyaala badan aad fahmaysaa iyo dhibka meesha uu ka jiro. Aad waxaan u focus garayn jira sidoo kale idaacadaha before awal ma daawan jirin, iisoo sheeg dhanka Somaliland iyo waxa ka socda ma ogaan jirin 5 sano ka hor, laakiin after waxaan bartay inaan aad u focus gareeyo.
Si fiican.
Especially markii annaga, maxaa la yiraa, halkan uu madaxweyne Farmaajo joogay ayaan aada u focus gareeyay. Wax badan anoo ka fahmay ayaan haddana almost year adiga kula socday. Marka waxaan dhihi karaa meesha ma tegin runtii, waa jeclaa inaan tago oo soo arko oo xataa dadka oo businessyada kasoo marka hore soo fiirin rabay, kadibna inaan qorsho kasoo biyo damacsanaya.
Si fiican, si fiican, aad maal gashato Hargeysa.
So usually qofka meeluhu maal gelinaayo ha.
Waay, waanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa ee Dahraanay, inaad soo eegto wixii business opportunity ee aad jeceshayna inaad ka soo eegto. Ehelkii baa jooga, waxaa jooga G36, shacbigii Soomaaliyeed, ehelkaagii, belweyntii Garxajis, ahlan wasahlan bay ku leeyihiin. Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Berbera, goob kastoy fadhiyaan ehli weynaha G36 ay kugu sugayeen magaalada Hargeysa. Una sheeg inaad tahay bahdii caaqilka idaacadda Radio Alcadaala, madaarkay kugu sugayaan. Ahlan wasahlan, saacad walba iyo waqti walba. Wax talaama kusoo kordhinaysaa, Dahraanay?
Mahadcelinayaa shacabweynaha.
Yar igu jiro kamarada.
Go ahead.
Ama adiga maahe, qof kale ku jiraan lahaa sugay. Maxaad talaad kusoo kordhinaysaa?
Markii laga soo tago mahadcelinta, Beelweynta Garxajis oo aan aada u bartay, aniga laftirkeyga qorshaa iga soo galay. Marka waxaan isleeyahay markay kursiga lacala ku fariistaan, bal arrin waxaa jira dembiga idin haysto, laakiin mid idaacadda lagu qaadayo maaha.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Si private taa ugu
Waa salaamaya meel kastay adduunka ka joogaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
weyn Taariikhda leh, sharafta badan, wax badanna aan halkan kusii bartay. Qaybta ah iyo roolka u cayaaraysid, taariikhda aana baraysid, runtii waxay tahay waa Cashiro.
Maxaad ka baratay? Maxaad ka baratay?
Homeworkyo badan oo maaragtay dadku ka shaqaynayaan, baranayaan.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad ka baratay idaacadda Radio Alcadaala iyo beesha aad sheegayso? Waay, Garxajis maxaad ka baratay inaad ka aqoon?
Garxajis waxaan bartay inay degan yihiin dhanka, maxaa la yidhaahdaa, iisoo sheeg, dhanka Soomaalida kalinka ilaa iyo Ceerigaabo, meelo badan ay degan yihiin. Dan waxaa ka wadin means gediga kale oo dhanka kale, the other side, saasaan u fahmay. Burco, ha, maxaa la yidhaahdaa, qeybaha ka degan tihiin, iisoo sheeg, Barbara.
Si fiican.
Geyso.
Marka waxaad leedahay waxaad kala baratay Garxajis inuu yahay majority-ga dhulka waqooyi galbeed.
Bintilbaled ama walal majority-ga. Marka waxyaalo badan aan runtii aan ka fahmay. So marka waxay ii ahayd education, wayna fiican tahay qofka maaragta inuu uu dadka kala yaqaano, uu barto, intaa ignorant ka ahaan lahayd dadka inaa kala baratid, waayo dadka way isku wada xiran yihiin adduunka, iska dhaaf Soomaali oo maaragtay walaalo ah. Taa waa taa. Hambalyada kadib, dadaal badanaa suubisay idaacadda 6dii sano, waa dadaalaysay. Ani waxaan dhihi lahaa haddaad sanduuq u furi lahayd oo xataa Soomaalida kale haddaad diidaysiin ama xataa anaga saaxiibada or friends aad ka qayb qaadan karaan, $1 xataa intaas hadii lagu ridi lahaa, waxyaalo badana xataa iyadoo dhanka politicska ahayna, dhanka ma aragtay tabarucaada oo kalaa lagu bixin karay.
Si fiican.
Marka $1 qofka waxbana lama aha, 100 wax lama aha, 200 wax lama aha, shan lama aha, ka badan haddana way aruureysaa. Marka waxaa laysku tagaa adduunka wax lagu suubiyaa inaa u suubisid qeyb ma aragtay Organization noocaasa way fiicnaan lahayd oo garab socdo, maadaamay organize tahay, la taliyaal leedahay.
Khayraadka.
Midda kale, la taliyaalka Garxajis miya mase Soomaalida kale angle ay kasoo geli karaan?
Waa cid walba, maay iyo maxaa tidhi, jareer iyo jileer. Qaar baa Xamar nagala talinaya, qaar baa amuraha hawlaha fara badan la taliyo, cid walba uu ku jiraa. Adiguna de waabad ahayd baa sanadkii u dambeeyey.
Qorshayaal Idinka soo geli kara, moogtahay meela.
Adiguba waad ku jirtay sanadkii u dambeeyey, laakiin waxaan ku leenahay ahlan wasahlan.
Waa Iyada waa soo gudbisanaynaa insha Allah.
Habargidire.
Waxaan ku leeyahay guuleyso, waa dadaashay. Shacabka kugu xiran waxaan leenahay dhanka positiveka u qaata, fahma qofka meeshuu ka imaanayo, fahma dareenka qofka wado, timekiisa maaragta, pressureka, amri degdega, isagoo young age ku jira, waxaan uu time gelinayo maxaa keenay, why, maxaa kalifay, intee ka imaanaysaa? Dadku u kacaayeen u qaadanay just qof soo fariistay oo hadlay. Waa inay ka appreciate gareeyaan, means ka mahad celiyaan. Waa inay maaragtay positive u qaataan. Violence maaha waxaa laga shaqeynaya, waa horumar waaye. Dhammaan Somaliland guud ahaan waxaan u rajinayaa horumar iyo deganaansho iyo isbedel qurux badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dahraan.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, taasi waa Dahraan, waa gabadh ganacsada dalka Maraykanka ah, sidoo kale Muqdisho ganacsigeedu ka socdo.
Asalaamu calaykum.
Jeclayn inay magaalada Hargeysa timaado. Waxaan idin leeyahay markaa beelweynta Garxajis soo dhaweeyey markay Dahraan idiin imanayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Mustafa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baa kaaga qaaday. Liibaanota kolle idaacadda dadkii la socday 15 qof, 50 qof markii aynu ku daawan jirnay, Garxajis xitaa laftigiisu la wada yaabana shanta reer u kala fadhiyey baa ka mid ahaa, maasha Allah. Maantana waa midaysana. Horta faa'iidada ugu weyn ama horta waa midaynta adiga iyo Allah raxma Cali Sanyare. Faa'iidada ugu weyn waa Garxajis Musaare Garxajis.
Inuu 6 sano daawanayo waxaad ku garanaysaa wixii Garxajis baanay Muuse Caraana. Marka waa professor
Maasha Allah. Liibaano, waxaan mahad ugu haynaa
Mustafa Muuse Caraa 2017-kii anoo ololeynayo daalan ayaan tiyaatarka meheradu ku leeyay galay, anoo mobeelasaa weegaya, uu igu soo dhaweeyey.
muxuu ahaayey, sharaab qabow. Anna ololii xiq baan ku jiray, meeshii fadhiisiiyey, meheradiisii waan eegay. Hay way miyay ahayd? Waxbaa magac bay lahayd.
Way, aad baan horta walaal baan kaga qaaday. Horta waxaan doonaya marka koobaad inaan horta Allah.